Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Anigana waxaanahay Axmed Garaad. Warbixintan daawadayaal, haddii uu Rabbi qadaro, waxaynu ku eegi doonaa Itoobiya oo markii ugu horreysay soo saartay shidaalkii deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed oo booqday ceelashii shidaalka iyo khayraadkii dihinaa ee deegaanka. Markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay warshad aad u weyn oo horay wax sawiraan ama macluumaad ah aan looga arag, isla markaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay si hoose markaasi shaqadeeda ay u socotay. Warshadda sifaynta gaaska waa mid in badan Itoobiya dadka shacabka ee deegaanka ay ka qarinaysay. Ugu dambayn maanta ayaa la daah furay, islamarkaana lasoo bandhigay. Waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, ayaa waxa uu caawa bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal u muuqday qoraalkii kama dambaystaha ama sidoo kale loo qaadan karay in mar kale halgan hubaysan lagu noqon doono. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya bariista Facebooka waxa uu kusoo qoray: "Hadal dambe waa uu dhammaaday." Haddaba waxaa loo fasirin karaa in mar dambe wadahadal aysan la geli doonin Itoobiya, ballamihii iyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee la isku ogaana in Itoobiya markani ay ka baxday. Si weyn ayaa loo qaadaa dhigayaa, iyadana waynu eegi doonaa hadalka guddoomiyaha jabhadda iyo markaasi waxyaabaha ay ka dhignaan karto. Waxaa kale oo isla warbixinteenan aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe oo isaga noqday madaxweynihii ugu taariikhda xumaa dhammaan madaxweynayaashii deegaanka soo maray marka la fiiriyo ee khayraadka deegaanka Soomaalida iyo weliba ee dhulwareejinta waxa ay Soomaalidu dhaxal ahaan u haysato. Marka la fiiriyo dhanka dhulka, xuduudada iyo weliba khayraadka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayay taariikhda u geli doontaa, islamarkaana isagu uu ku suntanaan doonaa baalkaasi madow. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Ha hilmaamin in aad channelka subscribe aa saarto. Sidoo kale baraheena Facebook haddii aad naga daawanayso, follow aadna soo tidhaahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si toos ah ama rasmi ah u daahfurtay gaaskii deegaanka Soomaalida. Ceelasha Elalle iyo Jeexdin oo ahaa kuwa ugu waaweyn ee gaaska deegaanka Soomaalida ah ayaa markani si toos aha markaasi loo daahfuray. Warshadda sifaynta gaaska oo dhowaan la sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya uun la dhagax dhigi doono ayaa maanta sawiraanta iyo muuqaalada laga helay ay muujinayeen in 5-tii sano ee lasoo dhaafayba dhismaheedu u socday. Warshad aad u weyn baaxaddeeda markii la fiiriyo ayaa markaasi laga dhigayay in haatan iyo wixii ka dambeeya uun laga howlgeli doono dhismaheeda, balse waa warshad dhismaheedu goor horeba uu soo dhammaaday, haddana xadhigga laga jarayay. Waa khiyaamadii ugu weyneyd ee dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ee markaasi lagula dhaqmay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkasta oo dhowaan uu sheegay in wejigii koowaad ee gaaska uu soo gebagaboobay, islamarkaana wejigii labaad haatan iyo wixii ka dambeeya loo gudbi doono, xilligaasi uu sheegay 2 bilood kadib in si toos ay xadhigga uga jari doonaan, ugu dambayn maanta ayuu imaaday deegaanka iyo sidoo kale goobtii ay shaqada ka socotay ee shidaalka. Shacabkii deegaanka Soomaalida yaab iyo ama kaag ayaa ka soo hadhay. Warshadda intan la eg ee dadka shacabkaha laga qarinayay maxay tahay? Khayaanada dadka shacabkaha loo dhigay ee markaasi Abiy Axmed iyo tiimkiisa ay u dhigeen maxay uga dhigan tahay? Jabhaddii xaqudirarka ahayd xaggee ay iyaga joogaan? Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu rabaa in 120 milyan oo Itoobiyaan ah inuu usoo raro deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida ay noqonaysa meesha dhammaan ee dalka kale laga hago, ama xagga markaasi mashaariicda horumarka iyo wax soo saarka haddii noqoto in kaalinta koowaad ay ka dhigi doonaan deegaanka. Tan ayaa ka dhigan in dadkii shacabka ee Soomaalidaha ee deegaankani u dhashay ee deganaa la boos tuuri doono ama markaasi la riixayo. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu soo saaray ee qorshe ah in nidaamka federaalismka meesha laga saaro, taas oo markaas meesha ay ka baxayaan kilalada markaasi gaarka u kala jooga oo dadku ay isku dhex dhafanaan doonaan.
Min heer degmo ilaa heer tuulana laga xukumi doono xafiiska ra-iisul wasaaraha. Inkasta oo aad looga soo horjeedsaday, qoomiyadaha qaarkoodna ay diideen in federalismka meesha laga saaro, dhibaato kala duwanna markaasi ay ka dhaxli doonaan, haddana weli arrintaasi ma uusan ka tanaasulin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa haatan si weyn loo hadalhayaa. Waa madaxweynaha keli ee dadkiisa shacabka u hoosaasiyey khayaanada Etoobiya ay kula dhaqmaysay 7dii sano ee lasoo dhaafay, in ceelasha shidaalka iyo sidoo kale gaaskii si tartiib tartiib ah loo qoday, islamarkaana halkaasi laga dhoofiyo oo markani la isticmaalo, ma ahayn mid dadka shacabka ay ogaayeen. Xataa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iyada markani nabadda qaadatay waxba kalama socoto. Inkasta oo guddoomiyaha jabhadda ee Cabdiraxmaan Maadey waqtigii hore ee uu imaaday Abiy Axmed Goday uu sheegay in safarkiisan aysan ahayn oo keliya booqashada mashaariicda magaalada Goday ka socota iyo beeraha, balse ay tahay in khayraadkii deegaanka la boobayo, haddana hadalkii Cabdiraxmaan Maadey oo horay u sheegay ayaa maanta taagan. Abiy Axmed maanta waxa uu imaaday gelinkii hore magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Halkaasi waxa uu ka dhagax dhigay warshadda bacriminta ee markaasi ee wax soo saarka dalaga dabiicigaha wax weyn ka bedeli doonta. Marka la fiiriyo mashaariicdani waa mashaariic aada u waaweyn oo haddii sidii tahay markaasi loo qaybsado ama loo saami qaybsado ee wax weyn deegaanka Soomaalida ka bedeli karta. Laakiin dadka shacabka ahaa ee deegaankana Soomaalida wax ma ku leeyihin? Xogta soo baxaysa, daawadayaal, waxay tibaaxaysaa in xataa warshadahani iyo mashaariicda intaa la eg dad Soomaaliyaha aan loo ogolaan doonin in ay ka shaqeeyaan ama shaqaale ay ka noqdaan. Waxaa ka shaqayn doona qoomiyadaha kale iyo dad markaasi ajaanib ah. Tan ayaa ah mid moraal jab iyo xanuun kale ku noqonaysa dadka shacabka ahaa ee deegaankani u dhashay. Waxaa iyadana geesta kale murugo iyo tiiraanyo ku noqonaysa shacabka Soomaaliyeed in kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho iskugu jira ay naftooda iyo maalkoodaba u soo waayeen shidaalka iyo macdanta deegaanka Soomaalida ku jirta. Kumanaan kun oo wiil iyo gabdho ayaa usoo dhintay, kuwo kale xoolihii iyo maalkii ay lahaayeen ayay ku bixiyeen, kuwo waa curyaamo oo maanta laxaadkoodu ma dhammaystiro. Wixii sidaas ahaa maanta ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhex taagan oo farta sidaasi ugu midaaraya. Waa mid aan qabanin dadka shacabka ahaa ee deegaankani usoo dhibaatooday. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay ee deegaankan Soomaalida ku dhaqnaa caawa waxay u tahay habeen madow oo mugdi ah. Wax ay kumanaan kun oo sano oo lasoo dhaafay ay ilaashanayeen ayay markani si toos ah looga faramaroojiyey, waa la dhaxal wareejiyey. Dhaxal wareejiskaasna waxaa ka dambeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Ee dhowr sano oo lasoo dhaafay madaxweynaha deegaanka Soomaalida hawshani waa uu la socday, dhaqdhaqaaqyada ka socda ee gobollada Qoraxay iyo sidoo kale Shabeelle, ceelashan shidaalka iyo shaqada ka socota, booyadaha soo gelaya ee sida sharci darrada ah ku dhuranaya ee gaaskii deegaanka Soomaalida. Laakiin waa mid ka aamusay dadka shacabka ahaa iyo dadka qadiyadda lahaa arrintani ay qusaysay ee naf iyo maalla u soo huray markaasi uu ka qarinaya isaga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta ceelka Kaaluu ee gobolka Shabeelle ee ka jeediyey khudbad xilli markaasi uu halkaasi ka dahfurayay warshadda ee sifaynta gaaska ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkan gudihiisa 2000 oo ka mid ah gaadiidka basaska waaweyn ee magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale kilalada u kala goosha in uu u bedeli doono waxyaabaha isticmaalaan ee isticmaalka gaaska, maadaama laga bedeli doono isticmaalka shidaalka. Waxaani ceelashan laga soo saarayo haddii yihiin gaas, waxa uu sheegay in goordhow ay isku bedeli doonaan dhammaan gaadiidka laga isticmaalo gudaha dalka Etoobiya ku shaqeeya ee gaaska iyo isticmaalkiisa. Taas ayaa ka dhignaan doonta in lacag aad u badan markaasi ay kasoo geli doonto dowladda Etoobiya. Gaadiidka waaweyn ee isticmaala, waxaa la yidhi, gaaska waxa ay bixin doonaan 1500 oo kilomitr Addis Ababa intay ka baxaan ayay Jabuuti kasoo noqon karaan iyada oo aan waxba u baahanin. Haddaba marba haddii gaadiidkii laga wareejinayo isticmaalidii shidaalka una bedelayaan isticmaalka gaaska, Waa mid kale oo iyadana ka dhigan in deegaankani ay noqon doonto meesha Itoobiya ay ka duusho. Horey dadka shacabka ee deegaankani ku dhaqan waxa ay la dhibaataysnaayeen ama ay iska diidanaayeen gumaysiga iyo sidoo kale dhibaataynta Itoobiyaanka. Haddana 120 milyan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu rabaa inuu usoo raro deegaanka Soomaalida, halka wax walba laga hago, islamarkaana siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dalka Itoobiya laga jaangooyo in deegaanka Soomaalida ay noqoto ayuu qorshihiisu yahay. Qorshe kale ayaa meesha ku jira, daawadayaal, oo iyadana la qarinayo. Waa in magaalada Jigjiga laga soo raro caasimadda deegaanka loona soo wareejiyo magaalada Goday. Waxaa ku xigta mashaariicdani kadib in la yidhaahdo Goday ayaa caasimadda ku habboon, maadaama mashaariicdii ugu waaweyneyd markaasi iyada laga hirgeliyey. Wax diidaya ma leh in caasimadana Jigjiga laga soo bedelo. Haddaba Jigjiga markaasi waxay noqon doontaa magaalo federation ah, islamarkaana dhammaan qoomiyadaha kale u dhaxayn doonta oo dad walba ay degi karaan ama markaasi ay boosas iyo guryo ka dhisan karaan, si la mid aha magaalada Diridhaba. Diridhaba horey waxay ka mid ahayd dhulka Soomaaliyeed, Soomaalida ayaa gacanta ku haystay, balse ugu dambeyn gacanta Soomaalida waa laga bixiyey oo waxay noqotay magaalo Soomaalida ka madax bannaan, islamarkaana ismaamul gaar ah. Jigjiga ayaa iyadana la damacsan yahay in ismaamul gaar ah oo Soomaalida ka madax bannaan laga dhigo, si la mid ah sida Diridhaba. Haddii mashaariicdii iyo warshadihii waaweynaa Goday la geeyey, tan ayaa ku xigaysa, laakiin waa la qarinayaa oo haatan ma aha mid dadka loo sheegayo. Haddaba tan ayaa ka dhigan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed macdantii iyo khayraadkii deegaankani Soomaalida ee inta badan lagu soo dagaalamayey, la qarinayey, ee naf iyo maalba markaasi lagu soo waayey, in maanta isagu uu farta ku midaarayo, cid xataa su-aal ka weydiinaysa aysan jirin. Caawa dadka shacabka ah ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan waxay u tahay habeen marnaba aysan iloobi doonin, habeen taariikhda ee markaasi meel madow uga geli doonta. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida waxau noqday mid la bahdilo, isla markaana isaga magac u yeel ah, mid aan waxba laga weydiinaynin deegaanka iyo weliba khayraadkiisa qaabka loo isticmaalayo. Saami xataa dadka Soomaaliyeed kuma yeelan doonaan warshadahan iyo mashaariicdani waaweyn. Dad kale oo ajaanib ah ayaa ka faa'iidaysanaya, boqolaal kun oo dad Etoobiyaan ahaa ayaa iyagana ka faa'iidaysan doona. Shaqaalaha dhammaan loo carbiyey ee gaaskani iyo sidoo kale mashaariicdan kale ee laga fulinayo gobolka Shabeelle waa mid markaasi aan Soomaalidu wax saamayn ah haba yaraatee aysan ku yeelan doonin. Tan ayaa ka dhigan in si weyn Soomaalida markani gacanta loogu qabtay. Marba haddii khayraadkii iyo dhulkii gacanta lagu dhigay, dadkiina markaasi waxay noqonayaan wax aan macno badan lahayn. Ugu dambayn, daawadayaal, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey ayaa caawa waxa uu barihiisa Facebooka kusoo qoray hadal u ekaa in mar kale halgankii hubaysnaa ay ku noqonayaan. Waxa uu yidhi hadal dambe waa uu dhammaaday. Hadalkaasi si weyn ayaa caawa loo qaadaa dhigayaa, waxaana la leeyahay Cabdiraxmaan ma waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ahaa Itoobiya, maadaama aysan joogin meel laga soo noqdo, sidoo kale maanta aysan waxba ka qaban karin ceelashii shidaalka iyo gaaskii oo la dhex taagan yahay lana dhuuqayo, Soomaalidiina waxba aan laga weydiinaynin. Waa waxa ay muddo dheer ay usoo dagaalamayeen una soo dhabar jabeen. Haddaba guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya caawa hadal dagaal u muuqday ayuu markaasi ku dhawaaqay. Waxa uuna yidhi hadal dambe waa uu dhammaaday. Tan ayaa ka dhigan in Cabdiraxmaan Maadey iyo sidoo kale dowladda Itoobiya markani ay kala furteen. Haddii marba la xeerin waayey ama markaasi la qadarin waayey qodobadii lagu heshiiyey 2018-dii, xilligaas oo Asmara lagu kala saxiixday, markani jabhadda fadhi uma yaallo oo waa in ay mar kale duurkii ku laabataa, islamarkaana ay badbaadiso dadka shacabka iyo sidoo kale khayraadka deegaanka Soomaalida. Hadda waddo kale oo wadahadal ma fura ayaa la leeyahay, haddii marba shidaalkii lasoo saaray, sidoo kale warshadii bacrimintii ugu weyneyd dalka laga dahfuray deegaanka Soomaalida oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay shaqadeedu ay socotay. Marka la eego sawiraanta iyo muuqaalada markaasi warshadani ma aha mid xataa 5 sano ee shaqadeedu ay ku dhammaatay. Warshadda intaasi la eg, baaxaddaasi leh, weynankaasi leh, dadka Soomaaliyeed ma aha kuwa ay og yihiin xataa ay wax kala socdeen. Arrintaas ayaa ka dhigan, daawadayaal, inay tahay khayaanadii ugu weyneyd ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo degay.
Waxaana ka dambeeyey in dadka sidaas loo khiyaamo maamulkani fadhiidkaha ee Jigjiga fadhiya, oo iyaga ah kuwa dadka inay hoosaasiyaan mooyeene wax faa'iide ah markani aan u hayn. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, oo isaga u muuqda inuu yahay in shaqadiisii ay ku soo koobmatay sheergaraynta baraha bulshada waxa uu kusoo baahiyey Abiy Axmed, ayaa isaga waxau noqday ninka taariikhda baalka madow ka gelaya. Madaxweyneyaashii deegaanka soo maray midka ugu xumaa ayuu noqonayaa. Dabcan waxa mas-uuliyadda khayraadka deegaanka qaadayana waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maanta in la daafuro iyadoo shacabkii Soomaaliyeed waxba aan laga weydiinin, lagala tashanin, jabhaddii usoo dhaqdhaqaaqaysay deegaankani aan iyagana laga talagelinin, halkaasi waxaa dadka Soomaaliyeed geeyey ee halgankii xataa ku ciyaaray waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Taasina waa mid taariikhda u geli doonta oo aan la iloobi doonin. Shacabka deegaanka Soomaalida caawa si weyn ayay u hadalhayaan in Abiy Axmed uu ku dhawaaqay daafurka gaaskii muddada dheer markaasi laga warwareegayay Itoobiya ee 50 sano oo lasoo dhaafay way ku hagaagi lahayd. Inkasta oo Soomaalidu ay aad ula dagaalamaysay, jabhadihii hubaysnaa ay jireen ee soo bedbedelay, haddana ugu dambayn maanta ayay fursad dahabi ah heshay Itoobiya. Laakiin weli waa la daba qaban karaa, oo haddii mar kale halgan hubaysan iyo xabad lagu rido, Itoobiya ma aha mid tabar badan sii leh oo mar kale waa laga badbaadin karayaa. Sidoo kale warshadan iyo mashaariicdani iyagana gacanta waa lagu dhigi karayaa, inkasta oo Cabdiraxmaan Meeday hadalkiisa u muuqday in mar kale uu dagaal ku dhawaaqay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.